Innaa lilaahi wa innaahu raajicuun. Waynu u tacsiyanaynaa, nin culus weeye. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay janna farduusa ha ka waraabiyo. Ilmo Ciise markaynu ahaanana, nin qaaliya buu Qanyare ahaa, nin lagu faanuu ahaa.
Ninkii ugu horreeyey ee isagiiyo ciidankiisu bilow ilaa dhammaad halgankaa taagnaa oo si daacada oo khibrad leh oo aqoon militari leh guushaa ugu suntanaa.
Qalbiyadana Allah inooga reebo. Reer Puntlandna waxaan sheegayaa ha isku tashadeen saraakiishoodii. Waxaweye cadowgan anuu cid keentay garan maayo, buuraha ku jira ma odhan karo Puntland baa keentay. Cadowga intaa la baacsanayo ee aan weli lasoo afjarin ee meel walba jalfista dhigaya ee saraakiisha lala beegsanayo, anugu dee waa sheeke aanan fahmin, weli ma aanan fahmin sheekada. Laakiin inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta maxaa yidhay dhaawacan Allah u boogadhiyo, inta kale Allah noo qabtay. Laakiin ha laysu taago halgankaa, rag iyo dumarba ha isu taago, reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland ba ha isu taagaan saraaxa markaas.
Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, wixii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, isagana janna fardowsa Allaha ugu deeqo. Maxaan idhaahdaayey, nin qaaliya oo maxaan idhaahdaayey aad iyo aad gobolka iyo dadka iyo Waqooyi Bari iyo maxaan idhaahdaayey SNC ba ku weyn buu ahaa.
Reer Laascaanoodna waxay u qabanayaan xaflad weyn. Waxaannu annagu weliba jeclayn in lagu aaso meeshii Jaamac Kadiye lagu aasay oo Gambadhe lagu aasaannu doonaynay, laakiin ehelkii iyo qaraabadii baa dee halkaa jooga iyo dadkii baa jooga, waana isku mid. Ilaahayna waxaannu uga baryayaa naxariistii janno inuu Ilaahay geeyo.
Soo dhawaad adeerksado warbaahinta Waayeel TV, adoo ku bilaabay magacaaga, caaqil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka maamulka Puntland iyo shacabka maamul goboleedka Waqooyi Bari, geeridii ku timi Allah u naxariistee Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab oo loo yiqiin Qalyare, oo ahaa darwiish halgamaa bulshada deegaamada maamulka Waqooyi Barina aanay ilaawi karin baalkii dahabka ahaa ee uu ka galay halgankii lagu xoreynayey magaalo madaxda gobolka maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood. Ilaahay waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa qoyskiisii iyo eheladiisii iyo cid kasta oo Soomaaliya ayaan uga tacsiyadaynayaa. Ilaahayna jannadii fardowsaha ka waraabiyo, Ilaahayna sakaraadkii dhaaf iyo su'aasha ha u fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaqil, ma jiraan waxyaalo gaara oo generaalka aad ku xasuusato?
Generaalka waxyaalo gaara oo lagu xusuusan karo waxaa ka mida oo aanay ilaaweyn bulshada gobollada maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee isagiiyo ciidankiisu bilow ilaa dhammaad halgankaa taagnaa oo si daacada oo khibrad leh oo aqoon militari leh guushaa ugu suntanaa.
Halkan waxaan uga tacsiyadeynaynaa janankii Qalyare. Qalyare wuxuu ahaa reer SSC, reer Waqooyi Bari, reer Puntland, reer Soomaaliya, nin qaaliya buu ahaa. Annagu haddaannu weliba nahay gobollada SSC ama Waqooyi Bari, aad iyo aad baan ugu tacsiyadeynaynaa. Maanta waa laga soo baxay, meel kasta waa laga soo baxay, aaskii baa la soo aaday. Reer Laascaanoodna waxay u qabanayaan xaflad weyn. Waxaannu annagu weliba jeclayn in lagu aaso meeshii Jaamac Kadiye lagu aasay oo Gambadhe lagu aasaannu doonaynay, laakiin ehelkii iyo qaraabadii baa dee halkaa jooga iyo dadkii baa jooga, waana isku mid. Ilaahayna waxaanu uga baryayaa naxariistii janno inuu Ilaahay geeyo, cadaabulqabrigana Ilaahay ka dulqaado. Ninkaa waanuu tacsiyadeynaynaa iyo ehelkiisa iyo
Waxyaalo gaara oo aad ku xasuusato Jenaraal Qalyare?
Qalyare waxaanu ku xusuusanaa wuxuu ahaa jenaraal hoggaamin wacan, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo dagaalkii halkan lagaga saarayey nimankii kulmista ee SNMta ahaa qayb lixaad la ka qaatay. Raggii saraakiisha ee ugu horreeyey buu ahaa. Nin dulqaad badan buu ahaa, nin sarkaala buu ahaa, nin hoggaamin wacan buu ahaa.
Wuxuu ila mid ahaa raggii ku shahiiday ama kuwii igu qaalisanaa uu meel igala joogay halgankii gobolka Soolatuu ka qaatay waa loogaa.
Aad iyo aad baan uga xunnahay dhaawaca soo gaaray bulshada Puntland iyo bulshada Waqooyi Bariba. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga tiiraysanahay. Ma xalayto aad iyo aad baa looga murugooday geerida ninkaa ku dhacday. Allah u naxariisto, qalbiyadana Allah inooga reebo. Reer Puntlandna waxaan sheegayaa ha isku tashadeen saraakiishoodii. Waxa weye cadowgan anuu cid keentay garan maayo buuraha ku jira, ma odhan karo Puntland baa keentay. Cadowga intaa la baacsanayo ee aan weli lasoo afjarin ee meel walba jalfista dhigaya ee saraakiisha lala beegsanayo, anugu dee waa sheeke aanan fahmin, weli ma aanan fahmin sheekada. Laakiin inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta maxaa yidhay dhaawacan Allah u boogadhiyo, inta kale Allah noo qabtay. Laakiin ha laysu taago halgankaa, rag iyo dumar ba haysu taagaan, reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland ba haysu taagaan. Saraaxa markaas xaqiiqada ka hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma jirtaa Jenaraal Qalyare markii la yidhahdo wax gaar aad ku xasuusataa adiga shakhsi ahaan?
Waan ku xasuustaa oo dagaaladii gobolka Sool baan ku xasuustaa, iyo markuu Garashaan la taagnaa, iyo markuu halganka soo galay, iyo goobuu ka dagaalamo faraha badna baan ka xasuustaa.
Innaa lilaahi wa innaahu raajicuun. Waynu u tacsiyanaynaa, nin culus weeye. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay janna farduusa ha ka waraabiyo. Ilmo Ciise markaynu ahaanana nin qaaliya buu Qanyar ahaa, nin lagu faanuu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Tacsi fiican fiican oo tiiraayale baan u dirayaa.
Ka waran, ma jirtaa waxyaalo khaas oo aan markaa dirto generaalka magaciisa lasoo qaado oo kale adiga ka shakhsi ahaan gaar kuu taabanaya amaad ku xasuusatay, ma jiraan?
Haa, waa jiraa, haa, waa jiraa.
Maxaa ka mid ah bal?
Wuxuu ahaa nin muwaadiya, wuxuu ahaa nin qaaliya, wuxuu ahaa nin aniga igu culus, nin u soo halgamay dalkiisa iyo dadkiisaba buu ahaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan ugu soo gaabinayaa, Ilaahay u naxariisto, innagana Ilaahay hayna caawiyo, dowladeenna Waqooyi Bari Ilaahay ha caawiyo dhammaan, maxay tahay, ilaa Puntland ilaa maxay tahay labadeenna maamul, waa laba maamul oo walaala ah oo isbarbar yaalla, Khaatumo, Waqooyi Bari.